Waxaan leeyahay xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina ka helaa. Intaa haddaan ka gudbo, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ugu baaqayaa reer Soomaaliyeed, waxay ila tahay geed tegi jirayna gartiisa waa yaqaanaa, laga dhiman jirayna dhaxalkiisa waa yaqaan. 91-dii dadkii dhashay baa maanta dad leh ama aan jirinba. Waxa aynu soo marrayna waad ogtihiin, waxa aynu ka dheefnay oo maanta galaheenna iyo gogasheenna iyo gurigeenna yaalna waad ogtihiin, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay. Waxaan ugu baaqayaa reer Soomaaliyeed, waddanka waxaa ka jira qadartiisa Rabbi baa leh. Ha ahaatee wixii xun Ibliis baa loo nisbeeyaa, wixii fiicanna Ilaah. Waxaa xunoo waddanka ka jira Ibliis baynu u nisbaynaynaa, laakiin aadane ahaan baa haddana waxaa la rabaa in wax loo qabto, oo haddii aan aadanuhu jirin dhibtaasi ma dhacdeen. Sababtii isagabaa ka dammeeya, isagaa samaynaya. Waxaan leeyahay marka qof waliba meeshuu joogo iyo magac kasta uu sheeganayo oo Soomaalinimo ama islaamtinimo ku jirto, aragnay wixii aynu soo marray, aynu uga gudubno wixii maslaxadeennu tahay oo ina anfacaya adduun ahaan iyo aakhiro ahaanba. Intaas waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii ayan aniga naftayda iyo qalbigayga iyo caqligayga ku jirinna, hadde nin ama qof kale kuma bogaadiyeene. Intaa aan idiin sheegay uurkaygay ku jirtaa. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu aqbalo. Waxaan reer Puntland ugu baaqayaa, teeriyo 98-dii ayaa Puntland la dhisay. Teeriyo 98-dii intii ka dambaysayna waxaad doonayseen Soomaaliya si kasta ha u kala horumarto, mar walba gelihiinna kama maqnayn baahida Soomaaliyeed, walaaltinimada, derisnimada, islaamtinimada Soomaaliya ay isku tahay kama maqnayn marna. Haddii Soomaaliya maanta dhalasho kale iyo magac kale iyo qabiil kale ma yeelan, intii ay shalay ahayd bay maanta tahay. Haddii intaad shalay uurkiinnana gashay, afkiinnana aad kaga hadasheen, ehelkuna maqlay, yay uurkiinnana ka bixin, afkiinnana yay ka qallalin. Taasna middaa weeye. Midda kale, haddee waxay ila tahay goortay ceelal iyo heshiisaa xoola biyo cabbaani. Waxaa la rabaa iyadoo la midaysan yahay oo la wada jiro oo gacmaha la ishaysto, wixii markaa maqan in saas lagu wada doono bay igula qurux badan tahay. Ilaahna ka rajaynayaa xaal iyo xaajana Allah inoo suubiyo, kulankeennana kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo. Soomaaliya burcad Allah isu mariyo boggeeda, Soomaaliya boggeeda burcad Allah isu mariyo, Soomaaliya boggeeda burcad Allah isu mariyo. Wixii khalkhal wada habaari mayne, Allaha soo hanuunsho. Wixii sareex iyo nasteexo wadana Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay idankiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Cirkana madar waasaca Allahayna ka siiyo, aan danab iyo daad iyo diilin lahayn. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa islaamka ah, muraadka uu leeyahay oo aan macsi iyo dhib muslim lahayn, mukabil Allah uga dhigo. Wixii buka meelay joogaaniinba dad iyo duunyo Allah caafimaad. Wixii buka dad iyo duunyo Allah caafimaad. Wixii caafimaad qabana Allah u ziyaado. Ilaahay idankiisa. Haddaynu Soomaalinahay faraq isdaara mooyaane qalbi isdaara Allahayna ka ilaaliyo. Haddaynu Soomaalinahay faraq isdaara mooyaane qalbi isdaara Allahayna ka ilaaliyo.
Ilaahay idankiisa meelaynu joognaba heeraar nabaadiina adduun iyo aakhiraba Allahina geliyo Ilaahay idankiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayow dhibaatada colaadeed iyo midda abaareed iyo midda cudur Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu mid naqeed iyo mid nabadeed iyo mid naxariiseed noogu bedel. Ilaahu ruux walba wuxuu tabanayo, Rabbiyow adigaa ka tiiri kara, Ilaahu ka kaalmay, Ilaahu ka kaalmay. Abshirta talada iyo tawfiiqdana Ilaahu ruux walba oo islaama waafaji. Ilaahu ruux walba abshirta talada adduun iyo aakhiraba Ilaahu waafaji. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu nololna ku weydiisan mayseen, naxariis baanu ku weydiisan. Shirkiina sidaas inuu ku xiran yahay aynu maanta joognay, kii kalena sidii buu gogoshiisu u taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.